Soo dhawow injineer, adoo igu bilaabaya magacaaga. Halkan waxaa ii muuqda saakay sawiro ama naqshado aad iyo aad ii soo jiitay. Bal iiga warran injineere, naqshadan saakay aad samaynaysaan adiga iyo tiimkaaga.
Magacaygu waa Cabdinaasir ama dadka u yaqaanaan 4C ama Somali artist. Waa ku dhawahay Radio Garowe. Faraxsanahay inaan Garowe maanta joogo. Waa ka mid ahay martida u timaaday Puntland Book Fair. Barnaamijkan aan wadno waxaa soo qorsheeyay Puntland Book Fair oo runtii ay ugu talagashay in nabadda ay promote gareyso ama ay nabadda taageerto. Tanna waa qayb ka mid ah waxyaabaha astaanta u ah in waddankeenu uu horumaray, in dadkii si iskoodii isku xilqaamaan ay usoo baxaan inay nabadda ka shaqeeyaan iyagoo adeegsanaya rinji ama farshaxan. Anigana waxaa ahay artistii dadkii hagayay ee gaadgareynayay ee waxyaabahan quruxda badana aragteen maaragtay u ifbixiyey waddada tuse. Marka waa dhowahay, waana ku faraxsanay inaan Garowe joogo.
Waayahay, ciwaanka waanu wada aragnaa oo nabadda ku qoran, laakiin sawiraanta waxaa ka dhex muuqda kuwo qoryo kor u haya, waxaa ka dhex muuqda kuwo dagaalamaya oo inay dagaal ku jiraan muujinaya, waxaa ka dhex muuqda shimbiro. Bal waxay ka turjumayaan waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaago.
Horta dhowr sawir meesha kuma sawirna. Sawirada ugu badan waxay tahay waa conceptiga guud, waa nabadda. Laakiin nabadda haddana iyadoo nabad laga wada sheekeynayo oo ay Puntland nabad tahay, haddana si gaara waxaan derbiga ku taageerin waxa waaye ciidamadii Cali Miskaad ee ku dagaalamayay oo runtii dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen mudan inay tahay wax oo la bogaadiyo, la ammaano. Annagana waxaan qayb kaga qaadanaynaa inaan ciidamadeenii ummadda Soomaaliyeed dhiirigelino, tusno shaqadii ay qabteen. Kaalintaa ku leenahay ka farshaxaniista ahaan waa inaan dunida ka gadnaa ama tusnaa waxa annaga qabanay iyo awooddeena intay la eg tahay iyo waxa aan soo bandhigayno. Ka shacab ahaanna dee ciidamadeenii waa wiilasheenii, waa walaalaheenii, waa aabayaasheenii. Dee inaan ku dhiirigelino shaqaday hayaan waa garab istaag keliya maahan in lacag isku garab istaago. Ka farshaxan ahaanna kaalintaa qaadanayna waa intaas. Shimbiraha waxay ka tarjumayaan nabadda. Mar kastaba nabada naas la nuuga leh. Waxaa meesha u taagannahay oo qorax kuleelka u taagannahay oo aan shaqada u hayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujino ama ku dhiirigelino iyaga naftirkoodiina inay nabaddii ka qayb qaataan. Annaga waxayna iska xilqaanay, marka waa kaa.
Waaya, aad baa u mahadsantahay.
Aad baa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa magacayga waxaan ahay Axmed Jaamac Surato, Caaqil Axmed Jaamac Surato. Su-aalaha waxay iga weydiisay, runtii nabaddu waa wax aad u wanaagsan, waana tiirka koowaad oo nolosha adduunka. Dhinaca kale sawirrada waa arkaa iyo ciidamada. Waxyaalaha hadda aan ka arko meesha waxaa ku qoran nabad iyo ciidamadaas iyo Garowe. Waxaan u arkaa wixii dhiiragelina oo ciidamada qalabka sida lagu dhiiragelinayo oo difaaca dalka ku jira aad iyo aad bay u fiican tahay, aana u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay odayaasha. Dhinaca kale guulaha ciidamada iyadu gaareen oo ay khawaariijta iyo cadowgii ay Calmiskaad kula direen ay ka gaareen, 100% baanu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Nabadduna hadda waa tiirka koowaad oo adduunka noloshiisa waxaa la harsanayaa waa nabad weeye. Marka nabadda iyo ciidamadeeda guulaha ay gaareen labadaba aad baan u soo dhoweynaynaa. Wallaahi wax kastoo aan dalka dhaliil iyo dhibaato u soo jeedayn oo bannaan oo dastuurkeenna iyo qawaaniinta dalka u yaal iyo shuruucda islaamka aan ka hor imaanayn, anigu dhib uma arko. Nabadduna dee waa tiirka koowaad oo dadku ku nool yihiin. Waxa weeye soo dhoweynta ciidamada iyo dhiirigelinta ciidamada iyo farxadda aan lagu faraxsan yahay ciidamada Puntland inay guulo muhiima ka gaareen dagaaladii ay kula jireen khawaariijta iyo waxaa la mid ah baan u arkaa inay tahay oo ay dhiirigelinayaan, waana ku faraxsannahay. Wixii aan ka hor imaanayn qawaaniinta dalka u yaal iyo shuruucda iyo dastuurka Puntlandna, dee waxaan odhan karaa waa wax wanaagsan. Midda kale, oggolaansho ay ka heleen dabcan maamulka gobolka, dowladda hoose, maayarka, barasaabka bay shaqadan u hayaan baan aaminsanahay. Waayo haddayan ka haysan oggolaansho dowladda, dee ma sameeyeen baan ila tahay. Marka wax kasta oo qawaaniintayada dalku ogoshahay iyo dowladdayadu oo shuruucdayada ku bannaan Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan, siiba dhiirigelinta ciidamada iyo guulaha aanu gaarnay aad baan ugu faraxsannahay. Intaasaan leeyahay.